Adduunyadu waa imtixaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waanu idin imtixaanaynaa, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus waathamaraat wabashir asaabiriin." Waxaan idinku imtixaanaynaa imtixaano kala duwan, balse waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra. Imtixaanada Ilaahay addoommadiisa ku imtixaano waxaa ka mid ah in markaasi xanuuno uu ku rido. Xanuunada ayaa kala duwan. Waxaa jira xanuuno markaasi jirka ku dhaca iyo kuwo maskaxda ku dhaca. Su-aashan culamo badan ayaa la weydiiyey, jawaabo markaasi isku dhowdhow ayayna culammada bixiyeen. Saa'il ayaa wuxuu markaasi weydiiyey mid ka mid a culammada: qofka waalan laba ayaa loo kala soocayaa. Haddaba daawade, qofka marka uu waalan yahay, maskaxdiisana xilligaas ay maqan tahay, marka hore ma jirto wax dembiya oo loo qorayo. Taasi waxaa cadeen u ah xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha ay ka warisay, kaasi uu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saddex qalinka ayaa laga dulqaaday oo wax loo qorayaa ma jiraan: cunuga yarka ah ilaa uu ka weynaanayo ama uu ka qangaarayo, qofka hurdo ilaa uu kasoo toosayo, iyo qofka waalan ilaa uu caqligiisa markaasi dib uga soo laabanayo. Tani ayaa waxay caddaynaysaa qofka xilliga uu waalan yahay in markaasi wax dembiyah aan markaasi loo qorin wax walba uu sameeyo. Sababtuna waxay tahay qalinka ayaa laga dulqaaday oo waa marfuucul qalam.